Aktarka weyn ee Prabhas iyo filimkiisii Raja Saab oo ah filim si weyn loo sugayo, filimkaasoo la qorsheeyay inuu soo bixi doono 5-ta Diseembar ee 2025-ta. Haddii aad tahay dadka xiiseeyo filimada horarka, sidoo kale jaceylka iyo qosolka, filimkani waa filimkaaga. Aktarka weyn ee Prabhas waxa uu ku matalayaa door cusub filimkani. Filimkani ayaa lagu daawan doonaa luuqadaha Teluguga, Hindiga, afka Malayalamka, sidoo kale Kannada iyo Tamil. Sheekada filimka waxay ku saabsan tahay nin dhalinyaro ah oo isku dayaya inuu helo hanti uu markaasi dhaxlay si uu uga baxo xaalad nololeed oo adag oo markaasi ku jiray. Prabhas ayaa la sheegay inuu ku matalayo laba door oo kale ah milkiilaha tiyaatarka iyo doorka kale oo ah wiil iyo awowgiis. Teaserka ayaa lasii dayn doonaa maanta oo Isniin ah oo taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka Juun ee 2025-ta. Sidoo kale Prabhas ayaa hoos u dhigay mushaarkiisa caadiga ee 150 karoor ilaa 100 karoor si uu u taageero mashruuca filimkani. Markaana wararka ka cusub Bollywoodka. Aktarka weyn ee caanka ee Sunny Deol ayaa si weyn ugu guuleystay filmadii dhowaan uu duubay, filimkii weynaa ee Jaat iyo sidoo kale filimkii Gadar 2. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu soo wado filim cusub oo lagu magacaabo Border 2. Sunny Deol ayaa wuxuu sheegay in duubista filimkani ay dhammaan doonto 2 ilaa 3 bilood gudahood, waxaana lagu qorsheynayaa in filimkan lasii daayo 26-da Janaayo ee 2026-da, maalinta qarniga Hindiya. Border 2 wuxuu noqon doonaa filim weyn oo ay ka buuxaan dareen wadaniyadeed iyo xasuuso taariikhi ah iyo sidoo kale agtaro cusub oo markaasi dhalinyaro ah. Sidoo kale Sunny Deol wuxuu ballan qaaday inuu mar kale keenayo shaleemooyinka filimaan tayo sare leh. Markaana filimada ee soo turjuntay Fanproj. Filimo aada u xiiso badan ayay Fanproj idin soo turjuntay, weliba filmadii aada sugayseen oo ay ka mid yihiin Escape Plan qaybtiisii koowaad iyo qaybtiisii labaad iyo filimkii kale ee Adenis Kutsal Gabka. Sidoo kale isbuucan waxaa afka Soomaaliga aad ku daawan kartaan filimkii Badakalam, filimkaasoo ah filim majaajilo fantastic oo aada u xiiso badan. Filimkaasi wuxuu ku saabsan yahay afar arday ah oo xiiseynaysa comic books oo ku jira yaab ay la kulmayaan markay ogaadaan in macalin cusub oo kollejka yimid uu ku lug leeyahay sixir. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira loolan u dhexeeya laba macalin oo raba madaxnimada waaxda iyo carqalado oo ay ardaydu la kulmayaan maamul xumo, taasoo keentay in markaasi loo adeegsado sixirkaasi. Filimkan wuxuu noqday filim si weyn guul ganacsi looga gaaray, isagoo isbuuciisii ugu horeeyey uu soo xareeyay 5.25 karoor. Filimkeeni afaraad waa filimka Tourist Family. Filimkani waxa uu soo bandhigayaa qoys reer Sri Lanka ah oo qaarkood ka barakacay colaado iyo dhaqaale xumo kaga yimid China iyo Indiya, iyagoo markaasi ka gudbaya dhibaatada, caqabado la xiriirta qoomiyad, shaqo la-aan iyo la qabsiga afka bulshada ee markaasi la qabsan waayeen. Filimka Borbaad waa filim Bangaladesh ah kaasoo soo baxay 2025-ta, noociisuna yahay romantic iyo action. Filimkan waxaa jilaya jilaayaasha caanka ee Shakib Khan iyo Idhika Paul. Filimkan waxaa lagu sameeyey miisaaniyad weyn oo ka dhigtay mid ka mid ah filimada ugu qaalisan ee abad laga sameeyo Bangaladesh, waxaana lagu soo bandhigay in ka badan 120 tiyaatar oo Bangaladesh iyo Khaliijka ah. Filimkan waa filim jaceyl ah oo aada u qiiro badan, sidoo kalena ah filim dagaal oo argoosi ah. Haddii aad jeceshahay filimada noocaas ah, filimkan waa filim aad ku raaxaysan karto daawashadiisa. Filimkeena kale waa filimka lagu magacaabo Guddu Rangeela. Waa filim noociisu yahay action, black comedy iyo daraama. Filimkan waxaa ku jira jilaayaal caan ah oo ay ka mid yihiin Arshad Warsi oo ku matalayo Rangeela iyo sidoo kale Amit Sadh oo isagana ku matalayo Guddu. Ronit Roy isagana wuxuu ku matalayaa Bilu Bahalwan. Guddu iyo Rangeela waa labo walaalo ah oo sarkaal ah. Maalintii waxay ku ciyaaraan goobaha arooska, waxay warbixin ka aruuriyaan habeenkii kooxaha dambiilayaasha ah. Waxay afduubanayaan gabar la yiraahdo Bebi, balse waxay ogaanayaan inay qayb ka tahay qorshe oo markaasi soo abaabulay Biluu oo ah hogaamiyaasha Khap Panchayat ee ugu awooda badan. Filimkanina waa filim aada u xiiso badan oo haddii aad daawato aad ka bogan karto. Dhammaan filimadaas iyagoo tarjuman waxaad ka heli kartaan Fanproj TV iyo appka Stream Next.